Waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan. Asbaxna waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah baa mahad subxaana wa tacaala kulan labaad isku soo keen celiyey inagoo caafimaad qabna, halkii shalayna aynu isugu soo noqonnay. Hada min fadli illaahi subxaana wa tacaala wa manihi wa karamihi, waa fadliga Ilaahay bay ku timi. Insha Allah maanta waxaynu dhammaystiri doonaa dowradeennii intii inooga harhsanayd, asaaliib alqiraa'a waalkitaaba, asaaliibtii aynu maraynay. Maanta waxaynu aada xoogga u saari doonaa insha Allahu saddex qodob. Qodob waxa weeye sucuubaadka, waxyaalaha sucuubaadka inta badan inaga hor yimaada, hadday ardayga tahay xagga qoraalkiisa, xagga akhriskiisa iyo xagga suluugiisa. Waxaa kalooynu insha Allah dul istaagi doonaa iyadana sidaynu casharkeenna u diyaarinayno, taxdiiru dersi waxaa la yidhaah, iyo sidaynu khudooyin u samaysan doono. Khudadu waa qorshe, waa balayn inaad samaysato sanadkaa qorshihii aad ku dhaqmi lahayd inuu meel ku yaallo oo aanad cashwaayi u socon. Qodobada ugu muhiimsan markaa labadaa qodob baynu xoogga saari doonaa insha Allah. Qodobka saddexaad soo raacaya waxa weye waa qaababka higaadda iyo manhajka, qaababka loo higaadiyo. Waxaa markaa aynu higaadda dhigano qaababaynu u higaadinaa. Qolo af carabi ku higaadisaa, qolo Soomaali ku higaadisaa, qolo kale oo dee wax kale hadday doonaan mala Oromo ku higaadisa, de way jiraan, waa laga yaaba. Taana insha Allah waynu taaban doonaa. Intaynaan kuwaa u gudbin markaa, kitaabka inoo qoran waa Mucallim alqiraa'a alcarabiyati waalqur'aan. Kitaabkan yaa loogu talagalay in loo dhigo? Dadkii soo sameeyey dee waddankeennan iyo bay-adeenna kuma noola, laakiin haddana waxay ugu talagaleen oo ku saleeyeen bulshada adduunka ku nool in ay dhigtaan. Marka waxaa la markaa dee manhaj ama shay la diyaarinayo ama wax la qorayo, shaygaasi mid waa mid maxduuda. Maxduud waxaa looga jeedaa wuxuu ku xadidan yahay bay-ada iyo deegaankaasu ku xadidan yahay, oo waxa imika inaga ina quseeya gaar ahaan waxaa laga yaabaa inaanu waddannada jaarka quseyn, deegaankeenna u quseeyo. Waxyaalaha qaarna waa la wadaagaa oo xuduud ma laha. Waxa la adduunka oo dhan in asaaliib la wada isticmaalo, asaaliibtani inay ka dhaxayso. Marka waxaa loogu talagalay bitacliim alhijaa, qiraa'at alqur'aan, alaxaadiis nabawiya, lidowr altaxfiid, alxadaanaat, almadaaris alislaamiya. Waxaa loogu talagalay dadka waaweyn waa loo dhigi karaa maxwal umiyaha, dadka aqoonta imika bilaabay ee qofka weyna waa loo dhigi karaa. Waxaana looga jeedaa un si qur-aankii loo akhriyo. Waxaa loo dhigi karaa xadaanaadka, waa keejiiga carruurta yaryar ee xadaanada ku jirta. Waxaa kaloo loo dhigi karaa madaariska ibtidaa'iga ah, waa carruurta kalaaska koowaad, kalaaska labaad, kalaaska saddexaad, saasoo kale ugu jirta, kuwaana waa loo dhigi karaa. Marka dhammaan intaba siqaaran wa kibaaran, yar yar iyo waaweyn wuu quseeya, cajam iyo carab intaba wuu quseeya. Cajam waxaa la dadku waa laba, waa cajam iyo carab. Carab waa wixii af u dhashay luqadan, luqa alcarabiya, waa dadka u dhashay. Cajamna waxa weeye waa inta ka soo hadhayoo luqadan umay dhalan, markaa way barteen. Kitaabku markaa insha Allahu tacaala ta'liifkiisa waxaa iskale Mustafa Maxamed Mustafa Aljundiy, ninkaasaa iskale. Kitaabkan insha Allahu tacaala markaynu bilaabano waxaynu akhriyaynaa horta muqadamadiisa, oo kitaab markaad bilaabayso halkee laga eega? Xaggeed ka eegaysaa? Dee halka hore, madkhalka horead ka gelayso. Haddaanad intaas soo akhriyin oo kitaabkan aanad madkhalkiisii iyo wixii uu ku saabsanaa iyo cidduu ku habboonaa iyo cidda loogu talagalay iyo waxa haddaanan isha soo marin, waxaa laga yaabaa kitaabkan ciddaad u dhigaysa inay shaqo ku lahayn. Deetana indhahaad ka geliso, dadkii maxaa ku dhacay unbaad adiguna odhanaysaa, dadkan maxay kitaabka u qaabili la'yiin, muxuu kitaabkan waxu soo saari la'yiin? Caqabaadkaasaa kaa hor imanaya. Maalan xuruuf ilhijaab markuu dhammeeyo kitaabka, xuruuf ilhijaab markuu dhammeeyo wuxuu bilaabi doonaa baab kale. Marka wuxuu ka horreysiinayaa baab kasta markuu bilaabayo wuxuu ka horreysiinayaa tacliimaad.
Hagitaano macallinka la hagayo, sidaa macallin yeel, baabkan wuxuu ku saabsan yahay waxa wuxuu kii hore kaga duwan yahay, waxan wuxuu gaar leeyahay waxan. Marka macallinku tacliimaadkaasi ayuu qaadanaya. Marka kolley insha Allah waa akhri doontaan kitaabkana, waan diri doonaayo. May soo dhawe lugtaa taagan. Kaasaa lagu jin jiray. Waay, macallinkii baa tawjiihaad la siinaya. Tawjiihaad waa hagitaan lagu hagayo macallinka baabkan uu dhigayo, waxyaalaha uu rabo ama laga rabo in uu sameeyo. Tawjiihaadka waxaa ka mid ah xuruuf ilhijaa markaad dhigayso lahaa sifaatun, sifooyin bay leeyihiin. Yani xuruuf ilhijaa baynu soo dhignay, alif, ba, ta, tha ila lya. Xuruuftii markaa waxaa la rabaa ardaygii sidii aynu shalayba soo sheegnay inaynu bil ugu dhigno ama 2 bilood ugu dhigno xuruuf ilhijaa. Markaa xuruuf ilhijaa ardaygii muxuu bartay baa la isweydiinaya hadhow. Markaa ila waa in la qiimeeya soo maha? Hadhow waanu qiimeyn doonaa muxuu bartay. Midda kale, khudadii aan dejiyey iyo wixii uu bartay ma iswaafaqeen? Ahdaaftii aan dejiyey miyuu fuliyey? Haddii kale maxay noqonaysaa? Inaad baabkii kale u gudubto, kii kale oo aan la qiyaasin. Ninka wastaadka markuu labanka labanka saarayo, laba laban markuu isdul saaro, muxuu samaynayaa? Ma wadayo, saawiyad buu saaraya. Miyuu isku fadhiisteen sidii saxda ahayd? Miyuu u yaallaa? Ma waxbaa qaldan? Saawiyad buu saaraya, kadib buu labanka kala saaraya. Innaguna casharkii haddaynan casharkii hore markaa saawiyadda saarin, ka dambe bilowgiisu muxuu noqonaya? In ardaygii uu dee caqabad ay noqoto, markaa adigina ay caqabadi ku haysato. Xuruuftii markaa waa sifaadkooda barsaa. Hada xarafka waa tarqiiq, kan waa tafqiim, kan waa la weyneynaya, kan waa la yaraynaya, kan carabkaa la soo saaraya, kan sidaana loo dhe. Hadihi tacliimaat kullaha wuu qaadanaya ardaygu. Markaa intaa waxaa soo socda markaa baabkan marka uu bilaabayo waxaa ka mid ah macallinku in uu xuruufta, maadaama imika xuruuftii uu dhameeyey, wuxuu u gudbayaa kelimaad. Kelimaadkaasi qaar baan isqabanahayn xuruuftoodu, qaarna way isqabanayaan. Sida xuruufta halkaa ku qoran, wuxuu inoogu horeysiiyey xuruufu tafqiim oo 7 ah. Halkaa ugu dheji fasalka laaxe ugu dheji, waxaa tiraa xuruuftaas waa xuruufu tafqiim. Mar kastood akhriyaysa waad weyneynaysaa. Inta ka soo hadhay ama xuruuftii oo dhan oo meesha ku taalla, toddobadaasina ay midab gaara leeyihiin oo intii kale ay tarqiiq yihiin. Xuruuftan oo kale waa xuruuf alatii tattasilu maa qablaha walaa tattasil maa bacdaha. Ardaygii markaa intan uu qaatay xuruuftan waa xuruuf xagga hore wax lagaga xidho, laakiin xagga dambe aan lagaga xidho. Adigu macallin hawaad garanaysaa, waa waxa taqaano, laakiin ardaygan aad u dhigaysa waxa la isaga faa'iidun bay u tahay mar kastood u sheegto. Xuruuftaasi markaa waa imise xaraf? Waa 60. Ha, lix weeye. Lixdaasi waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu soo ururiyaa zurdaa wuddin. Ereygana lagu soo kooba zurdaa wuddin. Waxaad u baraysaa markaa talqiin xuruufta inay yaqaanaan, muuqaal ahaanna inay yaqaanaan, akhris ahaan inay yaqaanaan. Hadday aad ugu dhejisana waa ka sii fiicanta. Intaa marka laga soo baxo, waxa ku xiga waxa weeye markaa baabka aad gelayso wixii aad samaynaysay kuma raagin, insha Allah waa iska dhaafina. Waay, intan maxaynu u qornay markaa? Halkanaynu ku qornay maanta casharkanu dhiganaynaa waa casharkan. Berri casharkanu dhiganana waa casharkan baa laga yaabaa. Waa tusaale iminka adugu macallinkii baa tahay. Macallinka marka hore waa inagii nidhi waa inuu diyaar yahay. Laabudda an yakuuna almucallim mustacidan qabla bidaayati alxisa. Macallinkan horta diyaar ma yihi. Markaad galaaska soo gashay inaad diyaar tahay iyo in kale ayaa horta kow ah. Haddaad diyaartay, maxaa looga jeeda? Sodigan soo kalahaye galaaskii soo galayba.
Waxaa loo jeedaa qalimaantaadii miyaad sidataa? Kow, aad wax ku qoraysay. Qodobka labaad, khudadaadii yoomiga waxaad maanta dhigaysay oo kuu qoran miyaad sidataa? Ama hore aad u qoratay laakiin waad diyaarsanayd, laakiin waad garanaysaa maanta qorshuhu wuu qornaa, markii hore wiiggii baad sii wada qoratay haddaad doonto, saynu khudada ugu tegi doonno. Wixii aad maanta carruurta baraysay miyaad sidataa? Way kuu qorshaysay. Mise five intaad galaas ku soo gashay unbaad samuuradii la korto, deetana waad kaga dhawaajisuun, sala Allahu baarik, kadibna waa isku dhammaatay. Marka hadafkii aan rabay maanta inaan xaqiijiyo, hadduu hal hadaf ahaa, maanta waxaan doonayey ardadeydu inay bartaan laba xaraf sida la isu raaciyo. Hadafku saasuu ahaa. Waxaan barayaa maanta xarafka la yidhaha, waxay ii soo dhigteen matala xuruuftii waxay soo dhigteen maftuuxada ahayd, a, ba, ta baan u soo dhigay. Maanta maxaan u dhigayaa xarafkan? Maxaan u casaynay markaa? Limaada hada alaxmar? Kanna maxaan buluug uga dhignay? Kan maxaan u casaynay? Casaanka xaraf quraa cas, waxaa laga yaabaa laba saddex xarafna inay midab gaarayiin. Maanta waxaan barayaa ardayga xarafka a. A inaan barayo waa inaan astaan gaara u sameeyo, waa inaan laynkii usoo jeexaa. Mastaradaadii iyo qalinkaagi waxaasi aday waajib, macallinka waajibkiisa weeyaan. Laakiin haddaad markaba intaad saa tidhaahdo wixii ku yaallay aad sidaana tidhaahdo, ardaydu markaba, ardaydu way naga aqoon badan yihin. Mar kale way naga aqoon badan yihin xagga dee waxyaalo badan ayay eegayaan, indhahanay aada uga shaqaysiiyaan. Macallinka way eegayaan, macallinkaasi laynka ma jeexo, macallinkaasi qalinkaa qalimadaa midabadaa ma adeegsado ama wuu adeegsadaa, macallinkaasi waa nooca. Markaba muwaasafaad ayaa lagu siinaya. Marka waxaan samaynayaa markaan laynkii u jeexo, laynku muxuu iga caawinaya? Talo muxuu inaga caawinaya inaan layn jeexnaa? Waa wax iska yaroo waxba dee loogama baahnay inaan u qoraaba malaha. Muxuu caawinaya? Yaa sheegaya? Axsant, baaraka Allah fiik. Waxaynu ugu tala galnay dhan aday ku asturaysa horta. Haddaad fartu kaa yara dagas dagas ahayd ood inaa fajacnaa ku waday bahasha, waxaa laga yaabaa fartaadii inay asturto qalloocii halkaa aad ka soo bilaabi lahayd ee adoo halkaa maraya is arki lahayd, adiga horta way ku asturtay. Macallin baa maalin iskuul baa la keenay oo iskuul buu dhigayay, deetana samuuraddii buu ku qoray casharkiiba bartaa ka bilaabay. Markaa macallinkii fartii way la soo jiibsatay. Halkan markuu marayo, markuu dhowr layn qoray oo halkaa marinayo, ayay ardaydii adkaysan kari waayey. Maxay ku yidhahdeen? Waxay macallin kor u hayso. Macallinkii waxaa loo bixiyey kor u hayso. Magaca ayaa isu bixiyey, masagaa isu bixiyey mise ardada u bixisay? Dee ardada u bixisay, laakiin yaa keenay sababta? Asagaa keensaday. Mastar kor u haysaa loo yaqaanay macallinkii. Yaa maanta idiin le kor u haysaa noole? Magaciisii waa la masaxay, maxaa loogu bedelay? Magacii xirfadiisa oo ku keensaday dee. Markaa laynku wuu ku caawinayaa. Laba, wuxuu caawinayaa ardayga xuruufta laynka ka degta iyo xuruufta laynka la duldhigay inuu ardaygu ku yaqaano iyo inuu farta toosiyo. Aslanba layn waa maxay? Waa wax toosano, soo maha? Layn muxuu ka tarjumayaa? Shay-un mustaqiim. Marka waxaad leedahay ani nidaamkayga waa mustaqiim, wuu toosay. Ardaygina markaa wuxuu baranaya xuruufta maxaa laynka ka degaya, maxaa ka degaya. Khadkan cas wuxuu ii baranay maanta a baan baraya. Waxaan barayaa laba xaraf oo keliya, sa. Waxaa laga yaaba macallimiinta qaar beejka inay ka boodaan. Sax maaha. Maxaa loo qoray haddii laga boodayo? Haddaad adigu ka boodayso, ama waa fudaydsi aad uga booday, ama waa fahandarro aad uga booday, ama waa inaad tidhi kan maxaa kanaa kaga muhiimsana u dhig. Laakiin haddii xitaa uu garay ardaygay, waa inaad mariso. Hadduu kuu fahmo dee maalinba ku dhaaf haddaad doonto, laakiin jaranjarada ha ka boodsiin. Wixii loo dejiyey buu qabaa beejkani. Markaa sa iyo waxaan qoray a, sa iyo a. Haddana maxaan qoray? Hadafkaygu maanta waa maxay? Maa huwa alhadaf alladii uriidu an uxaqiqahu alyowm? Hadafkan maanta xaqiijinaya waxa weeye inuu ii barto laba xaraf israacintood iyo laba xaraf isku xidhkood. Khalaas, labada hadaf baan leeyahay. Ardaygii markaa maxaana dhoo qiimeynaya marka xiisadda dhameeyo?
Labadii hadaf miyuu ka soo baxay? Ama barraa qiimeynaya intaan casharkii dhigin waxaan leeyahay yaa labada xaraf isku xidhaya. Mid baa odhanaya sa a s odhanaya, mid baa odhanaya sa a sa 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 odhanaya oo isku xidhi kari waaya, mid baa markaba dhag isku sii. Laakiin juhdigaad gelisay bay ku xidhantay. Haddaad shalay juhdi gelisay uu isku xidhaya. Marka waxaad leedahay sa iyo a, marka la kala furo waa kana waa sa, kana waa a. Haddaan doono in isku xidhana sidaan ugu sharxaya ardayga yar siin iyo waxa la isku xidhay iyo a'dii, waa inaan ka dhaadhiciyo soo ma? Qaabkaan uga dhaadhicinaya tolo maxaan odhanaya? Isku xidhun baan odhanaya, oy kanna isku xidh, maxaad u kala goysay? Deetana waxaan u barayaa siinku muxuu lahaa? Saddex ilig iyo af weyn soo maha? Okay, halkanna maxaa ii qoran? Halkan masaafa ii qoran soo maha? Intaa maxaa qoran? Siinka saddexdii ilig markaa qoray maxaa siiyey? Masaafaa la siiyey soo masaafada xay ka timi? Waxaad leedahay siinkii af ilkihiisii markaad saa u qorto, afkiisiina kala bix, afkiisii saa u kala bix. Haddaad shay ku tusaalaysan oo kasii fiicanta, waraaqir intaad soo qalloociso aad saa u kala bixiso, ama siinkii sida macallimiinta qaar ay sameeyaan inaad waraaqa googoyso, isku rakibto, deetana hadhowna aad saa u kala bixiso waraaqihii, waad samayn kartaa. Wax yar bay kuu qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay masaafadani waa masaafadii afkiisii baan u kala bixiyey, aliftiina ku rogay. Marka ardayga waxaan rabaa inuu akhriyo. Markaa wuxuu akhriyaa markaa sa a sa a. Xaggii horena maxaan ku soo bartay? Maxaan ku soo baray xuruuftan. Xuruuftan waa maxay? Waa xuruuf ha waa xuruuftan xagga hore wax lagaga xidho en xagga dambe. Laakiin sidaad u fahamsiinaysaa xagga hore iyo xagga dambe ardaygii? Waaba nafar yaroo inta leeg, waxaan ma kala fahmayo, aad buu u yari amaba ma yara, laakiin dee fahm buu u baahan yahay wixii. Sideen u fahamsiinayaa xuruuftan xagga dambea wax lagaga xidhaa xagga hore? Asuu maba kala yaqaan xagga hore iyo xagga dambe. Markaad ku soo jeedsatana xagga hore kuu yaqaana, markaad ka sii jeedsatana xagga dambuu kuu yaqaana. Waxaad ardayga leedahay kursigaaga ama miiskaaga ama maqcadka meesha aad fadhido fadhiiso, midigtaadii meeday, midigtaada iyo bidixdaada raac, midigta bidixdaad kala baraysa. Waxaad leedahay xarafkan midig ka mara, xarafka midig ka mara wuu ku xidhmaya, ka bidixda ka marana xasaasiyad buu leeyo, kaasi kuma xidhmayo, wuu xanaaqaya ama wuu cadhoonaya. Adugu markaa asbaab baad ugu samaynaysaa, marka wuu kala ilaalinaya labada, waxuu fahmi karaya dee. Marka intan waa qaybta ku xigta kitaabkeennu wuxuu ka bilaabayaa fadxadii oo gaara iyo kasradii oo gaara iyo damadiio. Waa tadriij un tadriij. Hadduu ardaygaagu arday sare yahay oo kuu fahmaya wax badan, waxaa laga yaaba maalin inaad isu raaciso. Hadduu Soomaaliga af qoraalkiisa yaqaanana waaba ka sii fiicantay, a i u saddex waa israacin kartaa xarakaadka. Laakiin ardayga yar ee bilowga wax u fiican tadriijka, tartiibta u fiican. Waa shay waliba wuxuu ku fiican yahay tadriijiyan in loo wado, tartiib tartiib in loo wado. Insha Allah wuu iska gaadhi. Haddaad doonto aduu wakhtiga yarayso, waxaad tidhahdaa usbuucaasaan ku dhammaynayaa baabkan, baabkana usbuuca adu khudayso. Haddaad deg deg rabto ina ardadaadana aad og tahay, waad samayn kartaa. Qaybtani maxay ka tarjumaysaa markaa? Waa ayadii oo isku wada xidhan. Markaa waynu ka gudubnay baabkii xuruuftii iyo kelmaddii la jarjarayey, ayadoo googo'an iyo iyadoo waxa isdul taalla, iyadoo isku xidhan, labadaba way leedahay. Ayadoo furfuran xagga saray ku qorantahay amara, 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 halkana iyadoo isku xidhan. Marka haddii ardaygaaga uu awooddiisu fiican tahay, tan baad siinaysaa, tan baa muhiima. Haddii ardaygaaga awooddiisu aanay xoog badnayn, tan kalaad siinaysaa. Laba khiyaar baad haystaa markaa, inaad tidhahdo waxaan kuu dhigaya maanta a ma ra, intan isugu kaa xidh bes. Waanu maxaan ka rabaa ardaygan? Dhawaq baan ka rabaa. A ma ra, amara. Si qaldan baa mararka qaar ay u akhriyaan, ardaygu u akhriyaa mararka qaar waxay amara amara ayagoo yaro macaanaynaya.
Maxay ku sameyn? Way jiidayaan. Taas waxay naga khaldaysaa hadhow baababkii inay isdhex galaan. Marka waa a ma ra. Haddii si kalea u taqaanaana dee waa dhag, waxaa laga yaaba dad kalaa si kale u yaqaano fiican. Marka hadday qoraal noqotona labadaba waynu siinana, haddii ay noqon weydana kasaraad raacaysaa mar walba. Hadday qoraal noqoto way ardaygan weli waa bilow, qoraalkiisa kuma degdegayno. Waxaad u qoraysaa ta ra ka oo saddex xarafa ayaad u qoraysaa, laba layn, saddex layn, afar layn, shan layn ha uga badin. Macallinta qaar ba waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo waxaad feegaraysaa 10 bage. Arday cusub baa maanta lagu keenay, waxaad tidhi la qabso xalqaddaa ku biir, xalqadaasi shan bay feegaraan, kuwaasina 10, kuwaasina saddex, adoo calaa xasabi alxalaqaat. Ardaygaas waxaa laga yaaba inuu waxbarashadaa naco, uu yidhaahdo maanta gacantaa i go'dayoo waxa lay dhiibay shan bej, waan cadaabmay. Deetana berri uu yidhahdo waan xanuunsanaya, tegi maaye, waxbuu samaysanaya cudurdaaro. Marka ardayga waxaa loo dhiibaa xagga qoraalka laba layn, saddex layn, afar layn. Hadafka aad ka leeday inuu feegaro intanoo layn waa maxay? Asla maxaan ugu dirnaa inuu feegar qoro? Haye, inuu farta fadhiisiiyo soo maaha? Mise waa inuu almuhim xaashiyaha buuxiyo? Mise hadaf baa kuu qorana maanta laba xaraf baan rabaa in la fadhiisiiyo, ama hal xaraf baan maanta rabaa qoraalkiisa in la fadhiisiiyo? Dee intanoo kanoo afar layna ama shan layn aad u diri kartaa. Markuu layn qoro waa tijaabinaysaa. Haddaad aragto laynkaasi inaanu saxayn, jooji, waxaad tidhaa layn xarafkan ku celi. Laakiin ka waran markuu shantii bay soo buuxiyo, hadduu kuu keeno, waa uu soo buuxiyo, de wuu shaqeeyey, wuu kuu keenay, maxaad samaynaysaa? Wixiina waxaa laga yaabaa in wax badan ay qaldan yihiin. Miyaad odhan kartaa haddana shan kale ku celi? Mayme, waa wada khalad waxaad qortay baleeg oo shan kale ku soo celi, maad ku odhan kartaa? Haddaad ku tidhaana hadaf maad xaqiijintee, waxa hadafood xaqiijisa ma jirto. Waxaad leeday labadaa layn markaad qortay qof wala waa joojinaysaa, qof kastoo labadaa layn markaad qortay waa joojinaysaa. Deetana waa dhex marayaa. Haddii labadaa layn ay saxaan oo si fiican u qoraan waan kordhinaya, waxaan leeyahay laba layn oo kalaa lagu daraya. Hadday sixi waayaan dee laba kaloo lagu sii dara, maxay keenaysaa macna? Waa inaan joojiya idhaahdo xarafkaasi weli waa qaldan yahay, layn ku celiya. Hadhow way kula qabsanaya, macallin waan dhameeye, kaala igeeg ayuu ku odhanaya. Laakiin haddaad isu daysa iyo buugga, adiguna bugaagta hadhow aad gurato oo aad saxdo, ood hadhowna saxdo uun, saxdo uun, saxdo, ardaygan hadafkii aad ka rabtay ma jiro. Markaa ahdaaf baan qornayn, macallinkuna hadaf baan maskaxda ugu duubnayn ama qoraal ahaan aan ugu oolin. Labada waa midun, inuu hadaf kalan kugu duuban yahay aad leedahay, ood leedahay may ku celi, anuu sidaa maan doonayn, sidaana doonayn, waa hadafkaad lahaydee. Marka feegarka aadka u faraha badani macna ma keeno, laakiin macnaha waxa keena hadafka waxaad rabta inaad saxdo wuxuu yahay, kaasaa macna keena. Marka waa inaan qoro in yar oo ku filan. Xarafka aan maanta rabaa waa xarafkee? Casharkan markaan marayo xarafkeen maanta ardayga rabaa qoraal ahaan inuu ii hagaajiyo? Ilaan samuuradda waxaan u qoray inuu ii feegaro. Hadda haye, xarafkeen rabaa maanta darsigeenan xarafka la dhiganayaa, la qurxinayaa waa kee? Kan waa alifta, soo maaha? Ka duwan midabka gaarkaa la dee kelmadda inteeda kale. Kan waa a'da, kanna waa a'da, kanna waa a'da. A'da waxaan ku soo baray midigta wax waa lagaga xidhaa, bidixdana qaacidada hore u soo qaatay. Marka waxaan leeyahay xarf alif fi bidaayati alkelima waa kan, waayo bidixdii xaraf baa ka maray, kuma xidhmayo. Fii wasadi alkelima sidanuu u qormaya, fii aakhiri alkelima sidan buu u qoraya. Marka arday maxaan barayaa? Haada alif sidee loo qoraa? Marka ardaygu muxuu maanka ku hayaa? Midabkaasuu ilaashanaya. Laakiin haddaan layn loo jeexin, loo midabaynin, aan hadafkiina loo sheegin, dee qofkaas wuu shaqaynaya, laakiin shaqada siduu asagu u yahay u garanayo ayuu u qabanaya. Marka inaynu hagnaa waa muhim. Inaad qalimaantan haysataana aad bay muhiim kuma tahay. Halkaa qali waa imisa? Qiimihiisu waa imisa talo? 5,000 oo Kaasina waa 5,000, kaasina waaba 5,000. Bil isqarash garee 15,000. Bilaha dambena khadkun baad gashanaysaa, qalin ma iibsanaysid. Shandadaaday kugu jirayaan. Waxaa laga qalimaanta waxaan iibsaday dhowr bilood ka hor. De halkaas ma iskaga jiraan. Maalintuu ka dhammaado khadkuna dhuux kalun baan geliya. Qarash markaa 15 bil walba maad iibsanaysaa kunoo shilin qalimaan? Maya, waa intaaba, waa intaa. Wax weyn maaha, wax adagna maaha, laakiin waa xagga tartiibta, sida loo kala tartiibsan yahay ee loo kala habaysan yahay ee loo kala nidaam fiican yahay un weeyaan. Marka ardaygaagii soo jiidashaa siisay, ardaygaagii waa soo jiidasha. Xarafkan aan rabaa u usira busida turika. Xarafkan aan rabaa, xarafkan aan rabaa. Xarakadaan doonayaana waa xarakadee maanta? Casharkeenna xarakaan rabaa waa xarakadee? Xarakatu dam. Damadan baan maanta ardayga u dhigaya. Damadii waa inaan xarafkii ay saarnayd iyo damadii waa inay midab sitaan, waa inay midab gaara saaro. Haddii kale maxay noqonaysaa? Dee hadafka meesha bartilmaameedka islama garanayno, laakiin waan isla garanaa imika. Ardayow, xarafkaasaan maanta xoogga saaranaa, akhris ahaan, qoraal ahaan, wixii aan uga baahanay ee markaa dee hadafkayga ah. Kaas waa qodob. Qaybtan waa baab kale. Intaanan halkaa ka gudbin, macallimiintu dariiqooyin bay isticmaalaan xagga higaadda. Dariiqada higaadda Soomaaliga isticmaala alif la kor dhaway, alif la hoos dhaway, alif laa goday, kaayaa isticmaala? Mala wada carab bay noqonay iminka. Yaa yaqaana oo wax ku soo dhigtay? Insha Allah. Hablaha, ragga laba nin baa ku soo dhigto hay lahay, hablahana waay. Okay, marka saasay noogu yartay aslanba, saasay noogu yartay. Marka maadaama inay taa haynin, laakiin inaad barataa waa iska fiicanta. Macallinka asaaliib badan inuu yaqaanaa higaadda waxba kugu qaadan maysa. Maalin baad u tegaysaa Sheekh Mukhtaar, waxaan soo biliyow tabtan Soomaaliga loo higaadiyey ii sheeg. Deetana maalin buu ku akhriyaya, khalaas waad fahamtay. Alif la kor dhaweydii, alif la kor dhaweyd. Anigu lafteedu ma aqaano, laakiin macallin madrasad nagu dhoweed baan ka bowsaday, ciyaalku akhriyaya saan dhegeysan jiray. Anna madrasad kale oo lagu dhigayo aafadxaa ayaan dhiganayay, deetana taasaan dhegeysan jiray beri hore ahayd, laakiin imika waxba ka garan maaye. Alif la kor dhawey macne waa maxay? La kor dhawey malaa la kor dhigay bay ahayd. Markaa dariiqada lafteeda in la horumariyo, macallimiinta yaqaanaa inay horumariyaan aad bay u fiicantay. Weliba anugu aad baan u taageeraa waxyaalaha taqliidiga inagu leenahay inaynu horumarna waa sax, laakiin aafadxa a iyo israa'iil uduma oo wada qalada sida loo akhriyo weliba inaynu ku dadaalno. Maxaynu dhaxal u lahayn? Walow ardayda hauba dhigin, laakiin mararka qaar waad ugu higaadin kartaa. Aslanba tahajigu muxuu keenaa? Muxuu keenaa? Waa xamaasadday, soo ma? Haddaan idinku idhahdo iminka a fadxa a ma fadxa ma a ma ra fadxa ra amara, wala akhriya. Amara sa fa sa fadxa sa a fadxa a sa a la fadxa la sa'ala. Ardaygaas wuu khaldaya, iska hagaaji saaxib. Ma fadxa ma la fadxa la ma la a fadxa a ma la a. Mala macaan. Marka inta badan waxaa loo akhriya a fadxa a ma fadxa ma ra fadxa ra amara. Tan haddaba tan yaa higaadinaya? Haye sheekh, tan godan, taa busida.
Ba ضمة ب سين كسرة سي بسي طاء فتحة طاء بسط.
Ha, sax. Taasina waa qiraa'o jirto oo aad loo isticmaalo weliba iminka, oo waxaa la kala akhriyaya xarafkii iyo xarakadii. Tan kaleba waa la kala akhriyaya, laakiin waa kala akhrintaa kala waadixsan. Haye, si kale yaa u higaadinaya? Haye.
باء ضمة سين كسرة سي بسي طاء فتحة طاء بسط.
Busida. Waay, waad hablaha yaa si kale iyaduna higaadinaysa ama sidaa ku celinaysa ama si yaroo wanaagsan oo taqaano Ciyaalkay ku maaweelisa taqaana. Haye, oo akhridaan soo maha waaye. Haddaba waxaasoo dariiqo ihi hal meel bay isugu imanayaan. Ujeeddada ka leeda waa maxay? Inaad tidhaahdo ba damma bu. Maxaad ka leedahay? Ba damma bu. Ba'dii waa sheegtay, damadii waa sheegtay, isku dhufashadoodina maxay noqotay? Ba dama bu. Soo saamahayn sheekh? Ha, siin kasra si, busi, da fadxa da, soo saamaha? Busita bu. Ha, wakaa. Marka eeg, mid kastaba cuyuub bay leedahay, mid kastaa cuyuub iyo dhaliilay leedahay, mid kastaana wanaagyay leedahay. Markaa adigu isku shaandhee. Iminka haddaan idhaahdo ardayga waxaan ku higaadinayaa busita, bu iyo dame iyo siin iyo bu isku wada dheh, waa mise jeer? Waa saddex jeer. Haddaan idhaha tii kalena bu da ma bu da ma bu, waa saddex jeer. Si kasra si waa saddex jeer. Da fadxa da waa saddex jeer. Kelmaddaa mise jeer baan ku celiyay markaa? 9 jeer. Marka labada dariiqo way isku dhow yihin, labada dariiqo aad bay isugu dhow yihin. Marka already sodin kelmaddeeda akhriya bu sodiga sii yidhi mar hore. Markii u horeyse maxaa tidhi? Ha, ku celi sheekh halkaa. Ha, baa oo asalkiiya halku ka keenay, muxuu ka keenay? Baa oo asalkiiya aan waxba lahayn dee, baadii originalka hayada, dama oo damadiya, isku dhufashadoodina baa dama israacoo bu isla noqda. Marka mid kastaaba waa 9 jeer, saddex iyo saddex iyo, laakiin waa waxa aad ku samayn karto nashaad. Laakiin qaladka ku dhaca inta badan waxa weeye qaladka mulaaxada ay leedahay waa taraakum. Shaygii baa isku noqnoqonaya, shaygii baana lasoo laba celcelinaya. Marka taasi maxay keenaysaa? Waxoogaa ardaygii inuu inta hore inay ku adkaato, ama hadduu la qabsado si kale inuu waxba akhri waayaba. Taa aad u dhigtay tu aan ahayn qur'aan akhri baranaysa, qoranaysaa qul huwa allaahu axad rasuula qaaf damaqo laam sukuun qul, wax noocaan isku yidhaahdo. Muxuu asagu muxuu haystaa? Lambarkii horead ku seefgaraysay unbuu ka miisayaa uun maca qur-aankii uu higaadinaya. Marka cuyuubtaa in dhaliilahooda dib loo eego, in la yidhaahdo inta horun baad wax ku kicinaysaa. Markaad shayga kiciso already uma baahnidii akhri. Marka akhriskaagii sidii qiraa'aadkii shalay aynu sheegaynay, qiraa'a sariica ama qiraa'a jahriya ama qiraa'a saamita, hadhow ku akhri. Tan kale budamabu kisra budama, macallintu waxay dhahay budamabu si kas budamabu si kasraasi da fadxaada. Taas waa qalad baa ka buuxa barta. Qaladkaas waa qalad nudqiya. Budamabu, budamabu ma jirta dee. Bu dama bu waa bu iyo dama. Maxaa keenay marka? Dedejintiibaa fudaysi baa soo galay. Marka fudaysigii muxuu keenay? Budamabu. Macallinta qaar waxay dhahay budamabu a signa a, a signa a halkee ku taallaa? Maalan waa cuyuubta ay leedahay. Qad markaad iminka hamsadaa sukuunta la akhriyayso, maxaad u akhriyaysaa? Yas'alu baaban akhriyayna. Maalan tusaale ahaan kelmadda yas'alu, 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 ama sukuunta noocan ka dhig ama noocaa ka dhig. Yaa fadxaayaa, haye, ku celiya. Ma maqlayo, baan maqlayaa. Ya fadxaaya asigna aso maha halkaa. Markaa su-aal baa ka timi, a siknaa meesha kuma qorna, sukuun baana ku qoran, calaamatu sukuun. Signaynu nignaa, signe signa maaha, innagaa samaysana signa lama dha, sukuun baa la yidhaha calaamadda. Midda kale sukuuntu xaraka maaha, waa calaama. Xarakaadku waa halaatha: fatxa, haye, fatxa, haye, iyo dama. Fatxa, kasra, dama. Duma ma jiro. Fatxa, kasra, dume. Macalinta qaar baa akhriya ama ardayda qaar baad ku arkaysaa fatxa, kasra, dama. Marka waa meelaha mulaaxadaadka u baahan in laga saaro.
Marka dariiqo kastood eegayso waxaad eegtaa iijaabiyaadka ay leedahay, aadna ha wada isticmaalin, hana ka tegin. Haddaad aad u wada isticmaasho ardaydaadu bartaa ma dhaafayaan, noocaasunbay naqshadaasunbay haysanayaan. Marka insha Allah isbarbardhig bay u baahan yihiin. Qaar kalaa jira oo Eeshidan laga isticmaalo, Afrikadan galbeed qaar laga isticmaala baa jira. Waxyaalo badan oo higaadaa jira, waayo bay-aday ku xidhantay. Marka bal waxaad isticmaali doontaan qaabka la isu barbardhigayo iyo sida inagu muhiimadda ardaygu inuu fahmo wixii akhriya, soo maha? Laakiin ta la isku waafaqsan yahay waa teen, waa dariiqat alqiraa'a. A ma ra amara. Waa imse jeer baan akhriyay? Xarafkiiba hal jeer, kelmaddii oo dhanna a ma ra, saddex dhawaq baan akhriyey. A ma ra, ku soo celi, amara. Haadihi absad ariiqa, waa dariiqada ugu fudud, waa dariiqa alqiraa'a. Waayo intuu qofku soo wareegi lahaa, muhiimaddu waa maxali kartaa dariiqada kuu rasmiga. Horta ardaygan waxaan hore kuugu akhriyo amara, sa'ala, basata, turika, wahaakada, inuu saa u akhriyo. Casharkana maanta ardayga u dhigay waxaan xoogga saaraya casharkaa hada dars. Haye, waa maxaan xoogga saaraya? Codkiina wuu yaryahay, malaa quraacdaa ka soo kalaadeen saaka. Almuduud wakhaasatan waa maxay? Mad bilalif. Mad bilalif baan isticmaalaya. Markaan isticmaalaya laba nooc oo madka inoo qoran, mid waxaa qoran haadihi alif, aliftan, aliftaa dheer, marna waxaa inoo qoran alif maqsuura. Marka alif maqsuura halkee loo isticmaala? Ama alif saqiira bay macalinta qaareen, alif gaab Soomaali, halkee loo isticmaalaa? Markaan ardaygii higaada u dhigo baaca, aliftii waanu dhigay. Aliftan maxaa aan u keenay? Waa mad. Madna waa maxay? Waa jiidid. Saan u fahamsiinaya? Waxaan doonayaa qaabkeenu alif mad ardaygeena saaka u fahamsiina. Horta waa la jiidaya, waad saaka waxaanu dhiganaa wax la jiidayo, laakiin jiiditaankii qaabkeen u fahamsiinaya? Ayo,
Dhawaq ahaan buu fahansiin.
dhawaq ahaan waxaan odhanayaa
Waxaan odhanayaa, tusaale, waxaan odhanaysaa Allahu.
ha Allah waay. Haye, jamiil. Shaqalkaas waa maxay? Shaqalkaasoo lagu darayna maxay isla noqdeen? A a a a. Xarafkaa ka goo, labadaa xaraf isku akri, isku akri. Ba iyo ca, soo maha? Baca, baca. Dhawaq mu jiraa dheeri? Deetana waxaan haddana qoray aliftii baan soo celiyey, maxay noqotay? Marka alifka waxaan leeyahay ardaygii alifilmad laba astaamood bay leedahay oo lagu garanayo, oo ah aragti, laba aragti ahaan lagu garanayo ama muuqaal ahaan ayuu leeyahay. Kow, aliftaasi markaan raacna kitaabkeenna wey, aliftaasi la jiidayaa kow waa inaanay xarako lahayn. Xarako waa inaan la saarin, fatxa, kasra, dama, sukuun, shad, waxba waa inaan la saarin. Raqam ithnain, xarafka midigta kaga xidhan, xarafka midig maxaan u adeegsanayaa ardaygana inaan isla barno jihada. Xarafka midigta kaga xidhan waa inuu leeyahay xarakatul fatxi, xarakatul fatxi. Labada astaamood uma ardayga siinaya. Kutubta qaar waxay qoraan sukuun daa'ira ayay siiyaan, kutubta qaar way siiyaan. Markaa sukuunta wuu leeyahay, laakiin hada sukuun lama qoro, waa la qariyaa. Marka shaqalkan aan u baraya baa baa ca. Intaa muxuu casay kitaabku? Markaa muu alifta un caseeyo? Maxaa loo caseeyey? Haye, ya yani alif ilmad, alif ilmad ama asal madku xagga hore inta badan ma dhaco haddaanu ahayn allahu yo kala digi Ama aanu ahayn aanasa oo kale. Aslan xaguu galaa? Muxuu rabaa dee wax lagu jiido soo maha? Aanasa lafteedu dee sidaa may ahayn, laakiin waa qaab kale ahayd, waxbaa la isku dhalaaliyey. Laakiin aslan ma gelayso alif, ma dhacso fi bidaayati alkelima. Sababtu waa maxay? Wixii lagu jiidi lahaa baa la rabaa dee. Fadxadana lagu jiiday, haddii fadxada in la waayo ma jiidmaysaa? Marka ardayga si aynu taqriib alfahmi u samayno, hadduu Soomaaliga yaqaano ardaygu wuu kuu fiican yahay, oo xagganaad ku soo baraysaa kelmaddan amara. Aadu maxay u dhigantaa? Fadxadu maxay u dhigantaa? Aada af Soomaaliga, hadduu Soomaaliga yaqaan weeye. Ma'di iyo ma'di, fadxaduna aadi, ra'duna fadxaduna waa kaa. Markaa Soomaaliga inta hore way iska waafaqsan yahay gaadda, inaha dambe bay ku kala tegayaan. Alif almaqsuura markaynu u dhigano usaara, haadihi dariiqadan waa dariiqatu lmusxaf alcuthmaani ama rasmu lcuthmaani, waa rasmu alcuthmaaniga isticmaala dariiqadan rasmu cuthmaani. Yani musxafkii ardaygaan usii tababaraynay marka uu tago iyo aliftan ku dawakhi yaree gaaban, tan alif almaqsuuradana waxaa la isku yidhaha alif almaqsuuratan. Marka usaara, tanna dhilaaluhaa, halkana yaani saa. Kan maxaa saaran? Maxaa saaran? Calaamatulmad baa saaran soo maha? Xarafkaa mada, laakiin waxaa saaran calaamatulmad. Calaamaddaa markuu ardaygu soo gaadho waa inuu yaqaano. Hadhow markuu qur-aankii akhriyayo yaa nisaa ka hor timaado, siduu akhriyay? Yaa nisaa hadduu yidha yaa nisaa, waxaad leedahay mee waa yaa nisaa. Madadkan xaguu ku soo bartay markaa? Waa kaa. Goormaa la qoraa? Waa baab kale. Dee qoladii qur-aankaa joogta waxaa la qoraa madkan waxa uu ka dhashaa maa bacdahu, waxa ka dambeeya saamayn ku leh mar walba. Kan hamsaa saamayn ku leh soo ma? Ha, dee ka waa idinka dhigtay tajwiidka qiraa'ada. Marka almuhim intan waa namuudaj. Intan waa maxay? Waa namuudaj. Namuudajkaasi macna waa tusaale qaabkaad ardayga u raaci lahayd inaad casharka u siisa maanta. Ee qaab kalaa jira oo macallimiintu ay adeegsadaan. Maalan xalaqaad weeye higaadu isku xidhan, halkaa gruub baa fadhiya, halkana gruub baa fadhiya, waxaa hor yaalla kutubtoodii, taana way akhriyi karaan. Laakiin xilliga qoraalka iyo xilliga fahamsiinta halkan buu imanaya ardaygu, waa inuu samuuradda usoo jeesta. Xilliga fahamsiinta iyo xilligu wax qorayo ardaygu halkan waa inuu kula joogaa, samuuradda waa inuu kula joogaa. Waxaan uga jeedaa samuuraddu kula joogaa, antasharkiisu ama soo jeedkiisu waa inuu yahay xaggee? Samuuradda waana haystaa. Sharaxa markaa waa inu halkan ka qaataa, adigoo macallina waad halkan ka sharaxdaa. Marka waxyaalaha uu ardaygu kaga mashquulo sharaxana waa inaanad adigu la imanin. Maxaa ka mid a talo? Waabaad sharxaysa, laakiin hawlo kalaabuu ku mashquulsan yahay oo adiga kugu saabsan. Haye, maxaa ka mid ah? Haddaad wax wada dhaldhalaalaya soo xirta kahor oo wada walac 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 walacda haya, xaguu eegaya? Sa'alaba masagaa u jeedaba, walac walacdaadan unbuu daawanaya. Saaka macalimadda saaka waxaan ka dhalaalaya waa maxay? Macallin hebel waxaan yara ka laalaaday ka dhalaalaya uu soo qaatay waa maxay? Yacni wuxuu ku mashquulsan yahay ashyaadan kale ee ka awoodda badan wixii aad bixinaysay. Halkaa markaa hal qodob baan kaga baxaya, markaa insha Allah waa soo urinaya. Markaynu casharkaa ardayga siinayno, ardayga inteen ka siinayno xagga wadaagga mise kan ka dhaqdhaqaaqsado, ka nuuxnuuxsadaba feer baynu dhuuca u gelinayna. Cashar baan sharxayaad nuuxnuuxsanaysaa may? Arday wuxuu ku leeyahy mushaarako, wuxuu ku leeyay codkiisa inaad maqasho, inuu qayliyo, in waxaan laysla wado, laysla duulo, deetana xiisadda ay noqoto xiisad kacsan. Laakiin haddaad saylan geliso maadadaa ma bari karaysid. Labada qur-aan haa, laakiin higaad baan saylan gelinaya, nafar quri ma dhaqdhaqaaqi kara. Saaka cashar muhiimaan sharxaya, waa sax, waad sharxaysaa, laakiin maxaa la rabaa? Casharkan aad sharxayso ardaygu Intuu ku leeyahay waa waxyaalihii khudadaada ku qornaa. Marka kadib ardaygii waa inuu xamaasadii ila akhriyo, ila qoro, ila sheekaysto. Kii wax qalda hadduu qaldaba ka warankii kaalay adeer intan akhrinay saako dhan idin sharxiyey, naftaaba iga baxday saake. Deeta wuu akhriyo, wax buu qaalaha buluu iska dhex tuuray. Markaasaa tiri naga fadhiiso hacooyow, naf ma lihide. Marka horeba waan ku arkay, yacni hacoogaas buu iska noqonaya. Aslan hadduu wax qalda ardaygu miyuu saxsan yahay mise uu qalday? Uu saxsan yahay. Aslan muu aqoonta wuxuu kugu yimi halkan, muxuu yimi inuu qaldo, qaladkiina yaa saxaya? Macallinkii innagaa saxaya. Marka waa inaad kaa qaladka sameeyey dhiirigelisaa. Maasha Allah, isku day fiican, isku day fiican baad samaysay. Intaa ugu yar waa inaad ku dhiirigelisaa. Hadduu wax fiican sameeyana waa inaad ku dhiirigelisaa. Marka waa inaad isticmaasho markaad dhiirigelinta samaynaysa asaaliib. Haddaad gidiga ma ereygan ku celcelisa ka war, Fariid kii kacba, Fariid, adiguna Fariid. Marka waa inaan bedelo. Fariid, waad wanaagsan tahay, waad dadaalaysaa, asaaliib kala duwan isticmaal, ha soo celcelin ereyga. Haddaad maadi ku jawaabayso oo wax dee la taaban kara ku jawaabaysana, qalin baa halka ku yaalla. Qodobna waa idinkula talinayaa, marka maadadan dhigaysaan daasad yar ama caag yaroo soo qaata, bogos qalimaani waa inay ku jiraan. Caagad soo qaado, saaka waan soo ilobay, cafwan. Bogosku halkaa ha ku yaallo, 10 qalin, 15 qalin ha ku jiraan. Arday baa qalin waayaya ama qalin ka jabaya ama qalin raadinaya, adigana waktiguu kugu yarya macallinow, oo dee arday dhan baad hayso, jihaad baad ku jirtaaba, hawshuna way kugu badan tahay. Oo macallin dee waynu garanayo hawshu hayaa wax sahal, qof garanayuunbaa garanaya, wax sahlan maaha. Qalinka uga saar, u dhiib, laakiin nidaam bar. Qalinka waad soo celinaysaa. Adigu ma odhanaysaa waryaa qalimaantayda siiya, naa qalinkaygii ma heblaayo, waar hebelow me ma odhanaysa. Qalinka halka ku celinaya uu yaqaanaa, ama inuu kuu dhiibo wuu yaqaan. Hadduu ilaabo yidhaa alla macalin ma shalay qalinkii waan isku ilaaba, raalli lahaa, waa kan bogoskaaga qalimaanta waa inuu diyaar ku yihi. Waxba kugu qaadan mayso, waa $1.50, bogos yar soo iibso, halkaa ku jiraan. Laba xurufee yarna raaci, laba saddex iskisoodna raaci, halkaa kugu jiraan. Bogoskaagu halkaa ku yaalla. Markay xiisadu dhammaata xarayso kabarhkaaga ama shandadaada ku rido. Bogoskaasi waa daruuri, waayo ardayga maxay ka qayb qaadanaysaa? Caawintiisa. Ardaygii baad caawinaysaa. Macallinkaa wuxuu arkaya ardaygaasi markaa macallin aad u caawiya oo garab taagan oo qalinka u dhiba. Laakiin haddaad dhagaha un goosato uun, waxyaala isku caawin karaa jira. Qalinkaad maanta ku caawisay hadduu soo celceliyo, tacliimaad sii. Tacliimaadka waxaad siinaysaa bogoskaa qalimaanta anaa iska leh, waxaan ku caawinayaa ciddii markaa ay ku timaaddo qalin la'aan ama cillad qalin ku timaaddo. Nidaamka loo soo celinaya waa nidaamka qofka laba saddex cisho baad odhanaysaa, ama intaa dee waqti adugu aad xadiday igu soo noqnoqda, dee waa u baranaya, waa qof u bartay. Markaa adigu tacliimaad, mar walba tacliimaad. Waxay yidhahdaan qodobka ugu muhiimsan ardayga haddii tacliimaad la siiyo wuu tababartaa, haddii la siin waayana. Laakiin muxuu yidhi maba lulate maxay leefta? Macalinka tacliimaad maa la soo siiyey? Way yartay dee, meelaha laga soo siiya way yartay. Maamulku muu odhan macallin tacliimaadkaasaad haysataa. Tacliimaadku waa xog, xog weeye. Xogtaana macallinku markuu soo qaato wuxuu ku dabaqayaa galaaskii. Macallin lagama rabo galaaska mobil inaad isticmaasho intaad xiisadda dhigayso. Macallin lagama rabo wakhtiga noocaasa iyo wakhtiga noocaasa inaad ka baxdo, wakhtiga wakhtigaasa inaad ka habsaanto, wakhtiga noocaasa inaad saa u isticmaasho, waxa noocaasa inaad isticmaashaa lagaa doonaya. Wax dee macquula. Macallinka markaa muxuu haystaa? Xog ayuu haystaa. Arday baa lagu keenay, ardaygaasuu cusub yahay, sal Allahu baarik, halkaasaa la soo fadhiisay, waa lagaa noqday. Laakiin ardaygaa lagaama siin maa hiya almacluumaat allatii macluumaadkan u baahana waa maxay. Ardaygi un baaba qaab uu dhacay basuu nafarkii yaraa casharka aadna kula soo socotay. Dee macluumaad soo lagaama hayne, ardaygana suuxdin baa buu leeyahy, laakiin macluumaad maad haynin. Marka macallinkaa ka horeeya horta in macluumaad la siiyo, kadib ardayga asagana waa inuu macluumaad siiyo. Waa in la yidhaha macallin sulukiyaadka noocaasa lagama ogola halkan. Anuu iskuul baan joogaa, shan shay Haddaanad samaynahayn meesha kama shaqayn kartid. Shan shay: altawaasul, xidhiidh inaad leedahay, macallimiinta la xidhiidh, wixii haddaad wax u baahato, hadday wax kuu adkaadaan maamulka la xidhiidh, qof kale shaqada ku jira la xidhiidh. Xidhiidhku waa inuu muhiim, waa inaad wada xidhiidhaan. Maamula, arrintaasaa soo dhacday, maxaan sameeyaa? Saasaan imaanay, maxaan yeelaa? Arrinta noocaasa maxaa laga qabtaa? Ha qarsan, ku sii daa. Waa qodob asaasi u yaallo. Haddaanad qodobkaa ku dhaqmayn, waa iska tegaysaa, ma shaqayn karaysa. Waxaa ka mid ah inaad tahay qof dhibirsan. Waxaa ka mid ah alricaaya, qof ilaalin leh oo ilmahana ilaalinaya, naftiisana ilaalinaya, bulshadii kale ula shaqaynayana qof ilaalin leh waa inaad tahay, ricaayo leh waa inaad tahay. Waxaa ka mid ah almas-uuliya, qof mas-uuliyad xambaari kara inaad tahay. Ilaan waxaa laguu dhiibay 50 ciyaala oo afarta beenajee Hargeysa lasaga keenay, oo nooc walba ku jiro, oo duruuftooda iyo suluugooda iyo adduun aan isku mid ahayn. Man yataxamal bi hadihi almas-uuliya? Waa inaad tahay qof xamuli kara mas-uuliyadda. Aduu qodobo noocaas waa siyaasad. Madrasaduna siyaasadda iyada dejisanaysa, iyada iskale, cidna uma dejinayso, malagna u iman maayo. Wasiirku intu socdo madaariska anaa idiin dejinaya, waree soo fadhiista ma odhanayo. Bal haddaad waxyaalo fiican keento, waxa laga yaabaa in lagugu ammaanaba. Qodobkaa isla fahmay talo. Qodobkaa waan ka gudbaya insha Allahu tacaala. Waqtigu maanta waa jimco, waa inagu yaryahay. Okay. Waay, ardaygu higaadda imisuu ku dhammaynaya? Markaynu khibraddeenna iyo dee adeegsano aqoonteenna, ardaygu imise bilood, imise sannadood ayuu higaadda ku dhammaynayaa ama ugu dhammaysaa? Haye, 6 bilood ya ilaa sanad iyo 4 bilood, 4 bilood, 6 bilood iyo waxaan hayaa 4 bilood. Haye, haye, 6 biloodoo dhexdhexaada iyo sanad guniyo gabagabaa. Haye, horta ma dhamay, qof u dhameeyey wuu garan karaa, ama qof soo tajribeeyey wuu garanaya. Haba khaldanaad. 3 bilood. Waay, habaye wakti inaga qaadan. Halkan khuddaa inoogu qoran. Halkan tan waa khudadii aan u dejinay iskuulka u dejiyey weeye. Intaa ma iska masaxaa? Casharkaa ma fahamteen? Ma qorteen? Astaqfirullah. Waaye, axsantum, baaraka Allah fiikum. Waan iska tirayaa si aynu u wada aragno. Markaan doonayo horta waa inaan samaysto khudda. Khudda maxaan uga jeednaa? Qorshe. Soo macallin ma tihid, qorshe laguguma wareejin, cidina maamulna kuguma wareejin. Tusaalaan ka soo qaad naftaada, ictimaad, qorshe diyaari. Waxaad leedahay sanadkan waxaa lai dhibay galaaskaa, waxaan doonayaa inaan qorshihiisii diyaarsado. Marka wiiggii hore si fiican ula qabsaday, qorshahayga baan diyaarsanaya. Qorshahayga waxaan ka dhiganaya markaa waa saddex qaybood. Qorshe sanadla ah oo sanadkaa maxaynu dhiganaynaa, waa inaad qod qoraysaa. Laba, waxaad qoraysaa, waad kala jebinaysaa haddana fatradaa imisaa la dhig, intee la dhiganayaa kitaabka, fatrada kalena fatraad u kala jebinaysaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaadna waxaad u jebinaysaa bille ama toddobaadle. Bishii inteen dhigaya, Ama toddobaadkii, toddobaadkaa fiican inaad toddobaad walba intaad dhigayso mar israaciso, halkanaad dhigata markaas waa saxaysaa maalintaa hore waxaad dhigata. Xagga sare haddabaan ka soo bilowna alkull, xagga sarena ka soo bilaabay. Maalan kitaabkeenni waa kan, wuxuu u qaybsan yahay toddoba baab, cafwan, wuxuu u qaybsan yahay toddobadaa baab. Toddobadaa baab buu kitaabkeenni u qaybsan yahay. Ardayga iminka tani waxay ku salaysan tahay 9 bilood, 9 bilood ay ku salaysan tahay. Inta badan macallimiintu waxay u badan yihiin marka aaraadooda lasoo ururiyo 6 bilood in ardayga loogu dhammaynayo IGAD, laakiin taasi waa inay ku xidhantahay khibraddaada aad u leedahay 6daa bilood, wixii aad tijaabisay iyo ardayda wixii aad aragtay, iyo haddaad madaaris kala duwan ka shaqaysay, dariiqooyinka isticmaashay iyo waqti aad ku dhammaysay. Halkani waxa weeye kitaabku baab alawal waxaa ku qoran xuruuf ulhijaa oo keliya ayaynu gelinay. Waa imise xaraf? Waa 28 xaraf. 28-kaa xaraf markaa khudada intii wada socotaaba waxa weeye waa xaggan aynu ku arki doonaa saddex saddex bilood bay u xidhantay, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, 9-kaa bilood bay u salaysantay. Haddii arday in 4 bilood ku dhammayn kara waa suurtagal, 6 waa iska normal, inta badan waa lagu dhammayn karaa markaad ardaygii haysato saacado fiican aad haysato. Inta ugu badanna sanad haddaad ka badiso dee ardaygaa ama ardayga caqabad baa jirta oo ardaygan waa la isla ogyahay xaaladdiisa, ama dee macallinkan higaadda dhigayaan majaalkiisii ku jirin ama qorshaan jirin, waa intaasu waayahay. Baabu thaani waa alxarakaat athalaatha, fatxadii iyo kasradii iyo damadii. Halkan waxaa inoo qoran sadarka xarakat alfatxi, fatxadu waa 53 line. Line baan raacnay, markaa line baynu raacnay. Dadka qaar inay kelmada raacaan baa laga yaabaa. Line waxaan u raacnay intana waa line amara, sa'ala, mala. Kitaabkeen intaas waa maxay? Hadduu maanta line kaa dhigta ka war ayaynu ka soo qaadnay saddexda erey ah. Mararka qaar lineku 5 buu noqonaya, 4 buu noqonaya, laakiin waa markuu koraba way sii koraysaa. Waayahay, xarakadii kasradu waa 30 line, xarakadii damaduna waa 42 line. 125 line ayay intaasi isku tahay. 125 line qaybso markaa intaad ku dhigi kartaa. Saddexdii mad tiradooda waa intan, safaxaadkooda waa 178 line. Saddexda mad marka la tiriya laymankooda la isku daro. Tanwiinta saddexdeeda nooc, tanwiin alfatxi, tanwiin alkasri iyo tanwiin dami, markaynu isku darno waxa weeye 58 line ayay isku noqonayaan. Asukuun iyo allaam alqamariya iyaguna waxay isku noqonayaan 88 line, 71 iyo 17 ayay isku noqonayaan. Intaas waa isku baab. Ashidda, shidda maca alfatx, shidda maca alkasri iyo shidda maca dama waxay isku noqonayaan saddex iyo mid walba linekiisii waa kan, laakiin totalku waa maxay? Waa 63. Al ashamsiya oo baabka u dambeeya iyaduna waxa weeye waa 40 line. Laymanka aad haysato ee kitaabku waa intaa. Waxaan ku salaynaynaa markaa intaa ay dhiganayaan. Ardayga yar ee macni yar wuxuu qaadanaya, ardayga yar waa kan mulaaxadaadkii xaggan ay ku qorayeen. Ardayga yar wuxuu qaadanayaa runtii imika unan u bilaabanaa ee xuruufta loo dhigayaa ya'khudu fi kulli yawmin sadar cala alaqal. Waa ardaygeenu halkan uga bilaabano, halkan u bilaabano, ila inta xaraf xaraf buu qaadan jiray. Sadar cala alaqal, sadar buu qaadanaya. Qaybta labaad ardayda, qaybta labaad waxa ay qaadanayaan waa qaybta maraysa fadxa iyo kasra iyo dama. Maalintii waxay qaadanayaan hal sadar. Miyuu badan yahay? Kuma badna dee hal sadar, haddii xaaladdu way kala duwantahe aan wax kala jirin. Markuu madadka gaadho wuxuu qaadanayaa arbacata astur cala alaqal, afar sadar. Markuu madadka ku gaadho waa arday wax kicinaya, waa arday wax akhriya, afar layn buu qaadanaya. Markuu gaadho ardaygu ilaa nihaayat alkitaab, madadka wixii ka dambeeyo ilaa tanwiinta iyo wixii dhammaadka, wuxuu qaadanayaa afar layn cala alaqal. Hadduu intaasaa u qaadqaato Sagaalkii bilood uu ku dhammaynaya kitaabka sagaalkii bilood. Ardaygeenaasi shadka maraya ama tawiinta maraya afar line miyay ku badantay mise ku yartay? Maalinta qaar baa beyj u tira, masuu beyj kaa shubaa. Laakiin maxaynu eegaynaa? Ardayga xariifkaa ma eegayna dee, ardayganaynu raacana wa ayo ardayga wa ahay mar walba mutawasidka. Mar walba waxaynu raacanaa waa ardayga mutawasidka ah, ardayga mutawasidka ah. Waay. Waaye qodobkaa markaa yadrisu adaalib fi kulli qismin 3 ashhur, qayb kasta 3 bilood buu dhiganaya. Almudda kaafiya munaasiba lijamiici almustawiyaat, muddada iyo way ku habboontay mustawayaasha oo dhan. Khudada waxaa la raacay marsuumata cala dariiqati sadar, waxaan raacnay sadar baynu raacnay. Haddaad kelimaad raacayso dee waa baab kale, waad samaysan kartaa, waad dejin kartaa. Marka albaab alawal, albaab athani, albaab athalith, intaas waa isku 3 bilood. Inta kale waa 3 bilood, shadkii ashhur waa isku 3 bilood. Haddaba kitaabkeennu halkan wuxuu sameeyey, tusaale ahaan halkaas waa sukuunkii, soo maha? Maxaa la socda? Qamariye. Qamariye iyo maxaa cilaaqo ka dhexeeya sukuun? Intaba kutubteennu sida qraa musawiradoo kale wuxuu qaadanayaa tawiintii, wuxuu qaadanayaa alqamariya, alshamsiya dhan buu isu raacinaya, soo maha? Kan laakiin muxuu soo qaatay? Sukuunkii iyo ashii buu isku xidhay. Sababtu waa maxay? Cilaaqada ka dhexaysa waa maxay markaa? Calaamatu sukuun dee, soo maha? Calaamadii sukuunta ka dhexaysa. Laamkan qamarigii muxuu qaataa? Calaamatu sukuun ayuu qaataa. Marka maadaama sukuuntii lagu jiro, baabkaa raaci. Alshamsiya muxuu u raaciyey shadka? Labadaas wada socdaan, shad iyo alshamsiya cilaaqa ka dhaxaysa oo ashii shamsiyada ahayd, ashii shamsiyada maxay u baahan tahay? Shad bay u baahan tahay in la raaciyo. Marka kitaabku wuxuu raacaya munaasabaad. Waxaan wuxuu isu raaraacinayaa wixii isku munaasabo dhan isu raacay. Ardayga marha kaa wad ahaato, ha u kala hambaynin, wixii cilaaqa ka dhaxayso saasuu u raacaya. Intaa waan isla fahmnaan u malaynaya qorshaha. Haddii aad qorsho kala haysana, khudadana laydiin diri doonaa, adaa ku dul samaysan doona khudo cusub oo adigu aad u baahantay. Waxaan u gudbayaa markaa ikhtibaarka. Ikhtibaarka see uga qaadaan ardayda? Kitaabkii buu dhameeyey ama madkii buu dhameeyey ama xarakaadkii buu dhameeyey, qaabkee looga qaadaa imtixaanka?
Laba qaab baa loo qaada.
Haye.
Qaab waa imlaa, qaabna waa qiraa'o.
Haye. Qaab waa imlaa oo waa dee waxbaa loo yeedhinaya, qaabna waa qiraa'o, waa qiraa'a shafawiya. Qiraa'ada shafawiga markaasaynu uga qaadanaa kitaabki waynu soo qaadana. Marka waxaad oranaysaa,
Baa loo soo saaraya.
soo maha?
Ama waa loo qoraya.
Waay, jamiil. Kolley macalimadda sibuu u qaataa, laakiin bal aynu dariiqana isla eegno. Dariiqadan waxaanu isticmaalaynaa waa itixaankani waa itixaan aan ugu talagalay ardayga higaada dhameeyey. Dhammaan baababka intii ugu badnayd 100 darajaa lagu bixinayaa. Jumlad kasta waa 4 darajo. Wixii uu keensaday markaa ayaad ku qori doontaa halkaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof ardaygaas wuxuu keenay, allahuma salli calaa Maxamed, ardaygaas wuxuu keenay 90 baabu keenay, halkaasaynu ku qori doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka baab walba waxbaa kaga jira ardaygaasi. Markaa maxaa ka go'aya? Waa namuudaj, waa tusaale. Waxaan waa adaa samaysan kara wax kale. Halkaa waxaa noo qora arday tawaquf. Hadduu kelmaddaa garanba waayo ka war, kelmaddaa waaba garan waaye ama mid ka miduu garan waaye, 2 darajo ah ka go'aya.
Hadduu garan waayo tanna surcada waa muhiim, waa halbeegii ardaygani surcadiisu ma aad buu deg deg u akhriyaya markabuu ka baxaya, mise wuxuu u akhriyaya da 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 daxana kee naftu ka baxday ayuu daxana soo tuuray, mise daxana wa khabasa fa akala uu akhriyay, mise wuu kala jarjarayoo daxana daxana oo qaabkii taqdiic ah u isticmaalaya, wa khabaza wa khabasa fa akala, ma qaabkaasuu isticmaala. Surcada waad qiyaasaysaa marka, ama hal ka gooso ama labadaba ka wada go haddaanu surco lahayn, ama 0.5 ka goo. Halkan waa tajwiidkii, oo tajwiidka waxuu ka soo galay, maxaa u malaynaysaa? Tajwiidku wuxuu ka soo galay yaa markaad halkan maraysay yaa nisaa baa ku qornay, soo maha? Yaa nisaa maxaa ku jiray? Med, soo maha? Baaca med baa ku jira. Hadduu jiidi waayo medkii ka war. Waxaa jira wa fisaaluhu baa halkan ku qoran, wa cafwan, waxa qoran wa fisaaluhu. Ya wow saqiira muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka tarjumayaa wa fisaaluhu. Hadduu yidhaha ka waran wa fisaaluhu, halkaa wuu qalday, soo maaha? Waan ka jaranaa xabaddaa ama 0.5 baanu ka jaranaa ama waxaynu ka jaranaa hal wixii munaasabadda. Markaa waxaan ka rabay anuu saan ugu dhigay wa fisaaluhu, haddii kale hadhow qur-aankiina wuu gaabin doonaa. Yaa ayuha rusul buu akhriyaya, markaasuu yaa ayuha rusulu, maxaa maqan? Surcadii way joogtaa, garashadii uu joogtaa, wuu gartay, laakiin maxaa maqan? Calaamaadkii tajwiidkan kitaabka ku soo baray. Taa mid baa la yidhaah, taa waa wow saqiiro, waa la jiidaa, calaamadan sidanaa la yidhahda. Wixii aan soo baray waa inuu yaqaano, haddii kale imtixaanka way ka go'aya. Qaab noocana ayaad u samaynaysaa. Marka waxaynu soo qaadnay kitaabkii kelmaddu say ugu qornayd. Ragga kombyuutarka dee qofkii kombyuutarka si fiican u garanaya u soo googoosan karaa, kadibna waxaa la socda de marka kitaabkii aad ka soo jarto backgroundkii baa la socda, kuma suurto gelayso, laakiin waa inaad haddana backgroundkii ka soo baabiisaa, kelmadii nadiif waa inaad soo qaata. Marka qaabka imtixaanka shafawiga ah, ka qoraalka hadda adaa yeedhsanaya, oo maxaad soo qaadaysaa? Waraaqdii baad soo qaadaysaa aad ku yeedhanaysay. Matalan tusaale ahaan waraaqdaad wax ku yeedhsanaysaa waa inay kuu diyaarsantahay iskuulkaagii, tusaale weeye tan, waa inay kuu diyaarsantahay. Laakiin haddaad tira xaashi ka goosa buugga magacyadii, war Maxamedow ama Axmedow ama Faadumay, buuggaa ka goosa waraaq, xoogaa waraaqi ba yara qaaliyo, wax xafiiskii baa laga soo waayey. May talagalku maanta muu ahayn, shalay waa inay sii daawacnaadaan. Marka maxaan u samaynayaa? Dee loogadaadii, imtixaankaagii, sanad dugsiyeedkii, daraasigii, taariikhdii, maadadii imlaha, fatradu ma gelin dambaa ma gelin horaa, magacii ardayga, kadibna lambarada aad u yeedhinaysa waa imise, ma 10ba ma 5ba, intii aad doonto adugu. Halkaana magacaagaad ku qoraysaa oo adugu aad diyaarsatay, markaa saasaad u qoranaysaa. Waa inay kuu diyaariyeen. Marka ardayga waan u dhiibaya, uu ku qoraya. Marka wixii wuu qurux badnaanaya, wixiina wax nidaam lama noqonaya, wax jaantaar rogana ma noqonayo. Qaabkaas waa qaabka aynu imtixaanka markaynu rabno u diyaarina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waay intaa wax su-aala qayb kale aan u gudbayaa, qaybta u dambeysay.
Tii shalay saad sheegtay, meesha macalinka dhigayay galaaska waa lay tilmaamay. Waxaan yeedhiyey galaaska waan soo xiray.
Waay.
Waay.
50 arday baad
Waay.
khudadaad adigu dejisay ma 50-kaasaad ku qiimaysan mise tiro ka yar?
Khudadaadu galaaska waad qiimeynaysaa horta. Waa khudadan waxaa lagu dejinayaa micyaar cidaad garanaysa unde. Waanu tegi doonaa furuuq alfardiya, iminkaan eegi doonaa insha Allah sida loola tacaamulayo. Waxaan ku dejinayaa khudadan ma waxa tusaalehaan wuxuu yidhi markaa ma cidda aan u dejinaya khudadu ma ku munaasaba mise kuma munaasaba. Maxaa ka horeeya? Horta waa inaan galaaskii galo, deetana aan qiimeeyo. Marka waxaa ii soo baxayaa saddex xalqadood galaaskuunayay: qolo mustawahoodu aada u fiican yahay, iyo qolo mustawahoodu hooseeyo, iyo qolo iska meel dhexaada. Qolada hoose arday kasta da waa inaan micyaarkiisii isticmaalo. Haddaan ka warran inta sare un wax u dhigee fiicanee wanaagsanee ila duulaysa oo kuwa hoosena aanan u dhigin. Aslan ardayga la rabay in wax loo dhigaa keebuha xoogga la saaraa, innagu keebeen markaa xoogga saarnaa ka sare un. Aslan waxaa lagugu talagalay macalinowba kan aan waxba garanayn, waxba garasho la'aanta laguu keenaad isaga horta ka fuur yeesho, kana xaqiisii aad siiso. Taasi waa idaaratulfasl, waa baab kale oo dee waxay u baahan tahay baab kale, dowro kale oo laga galo, oo qolo horena way qaateen dowladda. Taasaa iyaduna muhiim ah, saad horta u maamulaysaa wixii ila dadka Ilaahay qaarna maamulku u dhaliyay soodaba, qaarna way bartaan. Qofna iskumaba hawle ee asagu sidiisaa Ilaahay u abuuray. Iminka koomkan aynu ku noolnay miyuu nidaamsan yahay mise ma nidaamsana? Ilaahay markuu ina keenay, ma wuxuu ina keenay meel iska hor iyo daba jeeda, mise wuxuu ina keenay meel cadceeddu time leedahay ku soo baxda ay ku dhacdo, meel roobka xilli uu da'o xillina uu maqan yahay, meel maalintii habeenku ay isdaba socdaan, meel noloshaada adiga khuduwaadkaagu ay wareegayaan. Koonkan Ilaahay munadam buu ka dhigay. Adigu maxaad shaqadaada iyo waxaaga munadam uga dhigi weyn? Ilaahay ila kugumuu talagelin shakhsi fawda oo ku nool koonkan. May iska hoosgal ciidda, iska hoosgal, halkan ma joogi karaysid dad waxba nidaamin kari weyde. Marka galaaskii habee nidaami, khudada ku salee, marka qolo walba khudadooda ku salee. Saasay cadaaladuna noqonaysaayo hal khuda hadda ka dhexaysa dee qaar baa go'aya, kuwaana waan ilaabaya, hadhowow caqabad baa igaga soo baxaysa. Haye, su-aal kale?
Macalin, su-aasha weydiin waxa weeye, madaarista inta u badan macalin waxay taalaan ku taabteen xagga higaadaadka way kala duwan yihiin, madrasadba qaab bay u dhigtaa.
Waa run.
Taa waxa kasi daran maamulku ma haysto qaab isaga maamul ahaantiisa fasalka higaada la dhigay u yaala. Waxa laga yaabaa qur-aanka inuu yaallo ardayga intaa ha ku dhameeyo ha doono, balse laakiin higaada uma qorshaysan.
Waa run.
Haddaad xitaa ku tiraahdo macalin fasalka higaada saan u maamula, ama macalinkii hore ka tegay fasalka qaabkuu dee u maamulayo siduu u waday, waxa laga yaabaa maamulka uu sheegi waayo ku dhahdo macalin markaad gasho adigu soo eego ii soo sheeg qaabka fasalka u socdo iyo system.
Sax. Ha.
Waxaa jirta macalin arday imika matalan oo kale huduudda maraysa, balse loo yeerinayo maxaa ma kasraa ma damo.
Sif.
Caqabaadka macalin maxaa bal lagu daweyn karaa? Arday soconaya, qiraa'adii u socda, balse imlaagiisii uu hooseeya, qaabkee loo kulmin karaa ardaygii? Matalan oo kale arday baa lagu soo wareejiyey, ardaygan huduud buu maraya. Haddaan hoos u celiyo wax laga yaabaa waalidaadka imika caqabaad fara badan, in waalidkii wuxuu odhanaya maxaa ilmahaygii dib loogu celiyay, halkaas uu marayay imlaagiisi marka la eego, laakiin waxa laga yaabaa saddex damaa iskuguma kaa xidhan ama ma ku wada qorayo damihi.
Kala horeeya. Soo gabagabay. Hay waay, cafwan, hay, cafwan macallin.
Marka macalin, see loo jilcin karaa ardaygan akhriskiisii iyo qoraalkiisii, see loo jilcin?
Waa si fiican wey macallin, aad baad mahadsantahay horta. Caqabadaasi intiinaasoo macallina waxaa halkan u timaaday waxa weeye caqabadda higaadda inaga haysata. Caqabadda higaadda inaga haysataa waan u geli doonaa insha Allah. Waa saddex qodob: waa macallinka, waa manhajka, waa ardayga. Ila intaas waa isku wareegaysay. Marka intaa insha Allah dhowr qodob baynu ka odhan doonaa, waan u tegi doonaa. Laakiin horta maxaa ka horeeya? Shayga aan imika ka hadlay soo nidaam u ahayn. Anigu qodobka aan isleeyahay caqabadda wuu inagu yahay ilaa hadda waa nidaamka, ama xagga maamulka ha ka socdo Ama xagga macallinka ha ka socdo. Weliba aan anigu u tirinaya maamulka. Macallinka yaa keenay? Maamulkaa keenay. Iska raalli ahaadaan maamulayaashu. Waa inaad tidhaahdaa macallinkii waa inaad nidaam iyo khudo iyo barnaamij u dhiibta. Hadduu ka soo bixi waayo dee asagaa dayacay marka. Haddii laakiin ay noqoto feedha kaga qabo adiguna xagga adna xaggaa aynu isu celinow, dee meeshaan waxba ma yaallaan. Caqabaddan maanta ayna haysatay higaadda aad looga qaylinayo eenu ka dhawaaqayno, aynu leenahay ardaydii ma soconayaan, waalidkiina waa ka daro halkan budle taagay. Wuxuu ku odhanay iminka markay bas soo wada raacdaan macallimiinna maaha, macallimiintii waa dulmi baa ku socda, dulmi weyn, laakiin haddana kama marhna. Haddaad wax fiican iminka samayso ammaantaada waa la arki karaa dee, soo ma? Haddaad laakiin wax u samayso ha lagu dardara badh oo ha la kordhiyo, ha la baalballaadhi, laakiin haddana fii shay waxbaa jira, soo maha? Waxbaa jira. Marka bahasha horta inaynu meel iska saarno, koo waxaa kaa aqoontaada iyo xirfadaada kordhi horta adugu, cid kalena ha sugi. Qolada maamulkuna waa inay qodo iyo nidaam keenaan. Waalidkii markaa iminka anagu waalidka waxaanu siinaa khudaanu siinaa, usbuuc kasta waa loo diraa. Waxaa la waalid ardaygaa wuxuu maanta wuxuu dhiganayaa sabti ilaa arbaca, wata WhatsAppka loogu diraa. Waalidkii baa hadhow kuu soo noqonaya, macallin weygii hore waa idinkii khudada soo diray, kana waa ii soo dirteen, laakiin bar baa soo noqday, waa maxay? Soo ma odhan karo baa casharkaasi tii hore ula socday, maxaa dhacay? Waa inaad usbuuca dhexdiisa xidhiidh samayso. Tira waalid labada cisho garan waaye ama labada cisho waxaasaa dhacay. Waalidka waxaad kaga adagtay qorshe inaad leedahay. Marka ardaygii lagu keeno waxaad leedahay anigu waxaan ugu dhammaynaya ardaygaa markaan imtixaan ka qaado, waalid waan kugu soo warcelinaya, wixii shaybaadhkaa ka soo baxa dawada ku munaasabka ah ayuun baan u qoraya. Ardaygaas sanad buu kugu dhammaynaya, 2 sano kugu dhammaynaya, adugu dee wakti sii waalidkii, khudo iyo xidhiidhna sii, xidhiidhkaaguna ha wanaagsanaado, khudana waalidkii sii. Anugu intaasaan ugu dhammaynaya. Haddaan intaa karahayn ilmahana dee waana tijaabisay. Haddaad duuduub ku qaadata ka war, annagu sanad baanu ku dhammaynay gebigeedaba, dee qaar aan sanad lagu dhammaynayn baa iman kara, soo maha? Markaad bil iyo laba waddo waalidkii ku warceli, caqabaadka soo baxay sheeg. Marka taasi waa qodob. Waxa uun insha Allaahu aan ku soo xidhi lahaa, hadalku dhammaan maayo, barnaamijkuna waa barnaamij aada u ballaadhan. Waxa uun aan ku soo yar ururin lahaa dhowr shay oo caqabaad ah. Waay kaa yare ooye, maxaa hayse talo, maxaa u malaynaysaa? Waxbaa jira dee, soo problem baa jira, soo ma? Waaye dacfu tulaabi fi lqiraa'a, macalimadda ka dhawaashay miko ardaydan daciifka uuna ee aynu ka cabanayno xaggee wax ka qaldan yihin, soo in la ogaado maaha sidee dawo loogu qoro. Haddii kale dee way sii bujujuqi uun nabarkii, deetana hoostana wuu ka xunuuni, dushana dee gareem iyo alaab alaab iyo waxaynu dushan ka marin doonaa, deetana waan dhalaalin doonaa uun. Asbaabuhu wa cilaajuhu, dacfigan asbaabtiisa iyo cilaajkiisa, waxaynu ku cilaajin karnaa asbaabtiisa. Raqam waa markaa saddexdaa qodob, saddex shay ayaynu sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaah. Waxaa ka mid ah asbaab tatacallaq bilmanhaj, asbaabun tatacallaqu bilmucallim aw asbaabun tatacallaqu biاltalaamiid. Waa saddexdaa. Dacfigan intaa midunbuu ka imanaya, ama wuxuu ka iman manhajka aad dhigayso, ama wuxuu ka iman macallinka laftiisa, ama wuxuu ka iman doonaa ardayga laftiisa. Ilaan saddexdan xayndaabkanaa isku xidhaya, saddexdan way isku xidhan yihin, soo maha? Mararka qaar waxaa laga yaabaa in idaaradu soo gasho oo idaaradu si ay wax u maamulayso qorshahaagii inay ka hor imanayso. Markaa taana waa in la isla eego, laga wada hadlo. Dad qorshe fiican keento, maamulku inuu qaataa laga yaabo, laakiin waxaa laga yaabaa haddii dee ay si kale u dhacday inay wax qaldamaan. Haddaba aan bilowno insha Allahu tacaala asbaab tatacallaq bilmucallim. Maxaan macallin ka horreysiinay? Shaqadan yaa wada, yaa mashiinkii wareejinaya ah? Macallinka weeye. Asbaabtaa waxaa ka mid ah asbaab Waa la'aanta aanu jirin ardayga in lagu tababaray bilowgii horeba tababar saxa. Ardaygaagan bilowgii horeba muu helin tadriib fi safi alawal. Tadriib safi alawal waxaan uga jeedaa bilowgii hore ardaygani tadriibaad iyo tababar la tababaray muu helin, ama xaggii higaadda ha noqoto, ama qoraal ha noqoto, ama akhris ha noqoto. Waa adiga arday laguu keenay, waa adiga u soo bilaabay. Sababtu waa maxay? Maxaad ugu soo bilowday? 2 sanana madrasad kale u dhiganaya hadda adigaa laguu keenay, adna maxaa tidhi? Dee waalid, ardayga markaan itixaamay waan u bilaabaya. Sababtu maxaa jira? Tacadum waa cadamu tadriibi talaamiid fi safi alawal kaamilan, horaan si fiican loogu soo dhammaystirin tababarkoodii. Deetana ardayga muxuu noqday? Arday yeedhiskiina dam ka ah oon erey qori karayn, akhriskiina iskaba yaro fiican, ama akhriskii waa nag laakiin fartiisu waa iska fiicanta. Qodobka labaad, qilatu ihtimaam almacalim bitadriib altalaamiid fi safi alawal cala altaxliil waltaraakiib. Macallinkaan ihtimaam badan siinin bayska hore inuu soo dhiso. Halka lagu kala hadhina waa maxay? Waa bays. Bayskii hore ayaan ihtimaam siinin inaan kor ardaydan u qaado oo aan dhiso oo bayskaa hore aan naftu igaga baxdo, hadhowna aan raaxaysto, nasto, leanna tacab baan gashaday, ardaygii wuu ii soo baxay. Iminka marba mar kasii dambaysa maxaan helayaa? In culaysku iga yaraado. Xataa arday baan helayaa ardayda ii caawiso oo fiicanba xitaa aan helaya oon mushaarako siiyo oo ila qaqabata oo hebla u jilci kan, adna heblaaya tan u jilci, intiinana xalqadan u jilciya wakaa. Deetana taqsiimaadka aan sameeyo. Waxaa saddex ah, tajaahul mucallim tasxiixa akhtaa'i talaamiid alqiraa'iya athnaa'a tadriib. Macallinkani akhdaadan ardaydu ay samaynayaan inta badan tajaahul buu ka sameeya. Tajaahulku waa maxay? Waa inaad isdhaafiso, isdhaafin qaladaadkan ardayda ka soo baxaya ee higaadda ama qoraal ama akhrita waxay doonaan ha noqdaan akhdaadan, waayo hadhow akhdaadani ardayga way ku soo noqon doontaa, macallin hebelna way ku soo noqon doontaa. Waxa la odhan doonaa macallin hebel baa u dhigi jirayoo dee waa kaa madrasaddaa waxaan uga soo saarayba, dee macallimiintaasaa u dhigto, waa kaasoo dee allahuma alla beeg muriyaan dariirkaasuu ka taagan yahay, 2 sanana wuu dhiganaya. Marka ihtimaam haddii la siin waayo akhtaada marka hore oo la qaban waayo, maxay faritog dheer bay kula xushaabaa layidhi. Marka waa dee caanadaatay dabadood la qabay, waa goor dee rafaad kalaad haddana geli. Sanadkii hore haddaad soo rafaadi lahayd ood arday la soo bixi lahayd oo nidaamkaaga iyo khudadaada iyo marka horeba hadafka aad lahayd uu iska sii caddaan lahaa aad ardaygan ka leeday, sanadka dambe waad nasan lahayd. Laakiin sanadkii labaadna maxaad noqotay? Rafaadun calaa rafaad, rafaad kalaad sii gashay. Waalidkiina waa kan dhankaa haysta, maamulku waa kan dhinac kaaga dhegan, adigii ardayda waa idinkan isku xanjoobay, isku dhalaalay, isku shiilmay, wax kuu soo baxayna ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah qilatu tanwiic alanshida wadaraa'iq almusaacadati fi athnaa tadriis alqira'a. Macallinkan waxaa ku yar asaaliibta iyo anshidada uu adeegsadaa ku yar, ama maba adeegsadaba gaadumuu dhiga sida qur-aanku u dhiga. Marka asaaliib iyo anshida waa inaad adeegsataa. Anshidada waxaa ka mid ah higaadii oo kale, inaad higaadiso ood kaga dhawaajiso. Waxaa ka mid ah inaad qaab kale akhriso u weydiiso, inaad samuuradda soo tubto tiraa halkaa ka wada akhriya, inaad ardaydii qaar ka soo doorato oo halkan ka akhriyaan oo kuwii kale u jiibiyaan, yacni inaad siiso ardaydii nacnac yar u qaybiso, bogos yaroo nacnaca oo halkan kuugu jira, maalinba labada ugu fiicansa 5 midh ku tuur taagow nacnac wuxuu bedelo, waad yaabi doontaa. Haddaa iminka tajriibadaa samaysaan, casharkuna wuu macaanaan, waxaad ardaygaa siisana waa macaan, soo maha? Almacaanu cala almacaani macaanun, maxay isku noqonayaan unde? Macaan macaan unbay isla wada noqonayaan. Marka anshidadaada kala bedbedel, meel quraha taagnaani. Waa niga nidhi dee macallin furfuran baa horta loo baahan yahay. Haddii aad aaminsantahay marka kadinkaa laga soo galo dhagax baa la iska sii dhigaa, ciyaalka haw jixinjixiyay kaa dareemi, ood adiga oo dig oo qallafe oo gacmaha macal sii duubta aad soo gasho, dee meeshaa dagaalun baa yaalla. Dagaalkana adaa iclaamiyey, iyaguna maxay iclaaminayaan? Difaac adag inay galaan. Deetana meesha waa la isku hurushoobaya, waxba ka bixi maayaan, waxba ka soo baxaya. Marka tanwiic samee, daraa'iq almusaacada fi athnaa'i tadriis alqira'a, laaixaadkii isticmaal, projector isticmaal, wixii aad haysatay imkaaniyada, qalimaantan isticmaal, muxuu mobilkaaga isticmaal, video isticmaal, duruq waxyaalo kala duwan isticmaal, si aad u hesho xasiilada iyo faa'iidada aad rabto ay kugu soo baxdo. Waxaa ka mid ah Macalinka ay ku yartay laba. Nambarka shanaad, iktifaa almucallim bilmaadati almaqru'ati almuqarara. Macallinku wuxuu ku gaabsaday uun, macallinku wuxuu maamul intaa dhig, sida intaa iyo intaas unbaa la dhigaya, la soco. Deetana adna manhajkii yaraan baa seetaad ku kaaftoontay. Ardaydanna maxay u baahan yihiin? Qaar faa'iqiin oo maskax badan baa ku jira oo u baahan in wax kabitaan kale. Macallin, maad cashirkaa noo yar kordhisid, ma kaay maad noo yar bisi ka aniga lama odhan u dhig, lama odhan kaama dhigayo, waayo aniga kanaa layidi u dhig. Arday baa kitaabka ku macallin kitaabka yar uu fiican yahay, maad wax nooga dhigi in yaroo cashar. Waryaa, aniga kaa layma dirine, adeer kaagan yarun maad ku kaaftoomi. Macni waa marka waa inaad akhrido, wax badan eegto, fawaa'id la soo baxdo. Marka fawaa'id la soo baxdo. Qodobka lixaad, cadamu iltisaam almucallimiin altaxaduth biluqati alcarabiyati fi tadriisihim fi tuuli istimaaci talaamiid. Waxaa jira maadadan waa luqa alcarabiya, inaad ardayda u isticmaasho carabi, aad kula hadasho amara, maa macnaa amara haddaad macnaynayso, haddaad akhriyaysana iqra. Iqra macna waa maxay? Ha, ardayga muxuu kaa bartay? Iqra in la yidhaho, wax la yidhaahdo inay tahay akhri. Tafadal waa maxay? Waar naga joog ba, waa kaalay. Shukran, axsant. Ama hadalkii kale luqaddii markaad sharxayso, dhegahooda waxaan ku duulaya ha sahalsan, carruurta ha sahalsan, ma sahlana. Waxaa dhegahooda ku duulaya waa kayd u yaalla, waanay ilaabahayn. Marka inahaas waa inaha macallinku u baahay inuu haddii uu ka gaabiyey inuu kor u qaado. Qaybta labaad, asbaabta tacallaq bitalaamiid, ardaygaabay qaybtan la xidhiidha. Caqabadan macallinkii waan maasha Allah dee wakaa dadaalaya leyl ilaa nahaar, laakiin caqabadan waxay hor taagan tahay waa ilmahan. Kow, waxaa ka mid ah alxaala asixiya, xagga caafimaadka. Ilmahani ma fayo qabo caafimaad ahaan, xaggee? Indhaha kama fayo qabo, dhagaha kama fayo qabo, nudqigiisa uu carab la'yiba ilmahan, ama caahaad kaluu leeyahay oo haga haga iyo wixii lamida. Maxaa jira marka ardayga? Maxaa hor taala ardayga? Marka labadii ardaygii waxaasoo dhan aan lahayn iyo kii lahaa ma isku sibaas u isticmaalaysaa? Taasi waa maxay marka? Waa caqabad ka timi. Xagee ka timi? Xaggii xaafadda, xaggii macallinka, jamiil, xaggii ardayga ka timi. Iyo ardayga oo maqnaashiisu badan yahay. Ardaygani asmuu leeyahay ama xanuun xiiq buu leeyahay, marka weygiiba laba cisho ka maqan yahay. Waa caqabad kala googa ku keentay ardaygii. Marka waa in la isla yaqaanaa caqabadani ardayga xaggay ka timi. Qodobka labaad waxa weeye alqudratu alcaqliya, alisticdaad alcaqli, wabikhaasatan cinda talaamiidi mutadanadi. Ardaygan waa xagga caqligaba wuu fahan hooseeya, hooseeya, hooseeya fahankiisu. Wuxuu hadalku ugu dhacaa shanshubka somaynaa maqal hebel hebel. Marka hebel la sheegayo, hebel u yar baday hadalko shanshubka ugu dhacaaye, kor ugu yar qaad. Yani ardaygan waxaa haysta caqabad, dakaagiisii ayaa hooseeya. Marka dee waa xal, taasina waa caqabad iman karta. Saddex, alxaala alijtimaaciya waliqtisaadiya. Ardaygan xaalad bulsho haysato, dee xaalad dhaqaalaaba haysataba. Ardaygan aad intan aduu ku wadaa subax qura uu soo quraacdaa kumama jirtaa laga yaaba liiskiisa. Waa maxay? Waa xaala ijtimaaciya waliqtisaadiya. Waa agoon, da'diisu kayr munaasab, kuma haboono waaba laga yaaba halkan. Qadaa kayr alkaafi, cunto ku filan ma qaato, waa iska faqiir, waa adugu xaalado badan baa ku xeeran ilmaha. Adugu maxaad ka rabtaa? Casharun baad ku wadaa, waa mid madax adagun baad leedahay. Tani waa nag waan ku wada ilaa maanta balkaaladu macal deeqsi. Lakin waxaa ka horreeya horta marka hore ilmaan caqabadda haysataa waa meel kale, meel kale weeye. Qaybta u dambaysa caqabadaha waa maa yatacallaq bilmanhaj. Manhajka aljaanib alshakli almaadi. أثبتت الدراسات العلمية للعلاقة الوثيقة بين درجة إقبال التلاميذ وخط الجيد. Waxa nuskhadan aad ka dhigayso ma fiicna, farteedu ma fiicna, Waa daciif ama nuskhad la iibsan karayaba maahaba. Deetana waxay tahay hoy carar bal waa ka keeni waaya nuskhad, ardaygana buugba ma haystaba, buuggaana duruuftu uma saamacaysa inuu gato, bugaagtaasina waa qaali ama way kala go-an yihiin oo magaaladii ka go-een. Taasina waa duruuf xagga manhajka ah ama manhajkaa daciifa, dacfi baa ku jira manhajkan. Waaya, allahuma salli cala maydu istaagi hal daqiiqa istaaga. Waayo iska jimicsada markaa, nin lugta fidiya iyo nin gacanta fidiyaba. Waay, iska fadhiista. Waa mahadsantihiin. Ama waxaaba jirta macallinkani iyo manhajkani iskuma fiicna. Waxaaba jiraa laga yaabaa waxa la yidhaha alta'liif wa yuqsadu bihi isnaadu ta'liif alkutub ilaa kayri almutakhasisiina. Dadka dejiyey dadaan khibrad badan u lahayn baa manhajka sameeyey. Manaahij badan baa la iska sameeya, khibrad ma laha ama dad ehel u ahaa may ahayn manhajka. Adinkuna waa iska qaadateen baa laga yaaba darsadii ama iskuulkii ama malcaamadii, manhajkaasa inoo fiican ka aynu qaadano, lama soo shay baadhin. Waxaa kaloo ka mid ah kutub badani waxaanay lahayn soo jiidasho. Mi kitaabkeenini soo jiidashooyinkiisa waxaa ka mid ah midabuu isticmaalaya, kalaruu isticmaalaya, calaamaadkaa uu isticmaalaya kala duduwaya waxay keenaysaa raqbadii ardayga soo jeedasho. Laakiin bahal madow oo isku dhalaalay un haddaad hor dhigto waxaa laga yaaba raqbo badan inaanay keenin. Maxaa lagu daweyn karaa? Alcilaaj dhowrkan qodob. Muraacaat alfuruuq alfardiya waa qodobkii Xasan sheegayo. Horta ardaydaada furuuq alfardiya waa maxay? Waa mustawayaalkoodii. Ardadan furuuq alfardiya ardayga sare un aada howlo dhaci, ka hoose eeg, ka dhexe eeg, ardayda isgaadhsii, isku wad. Furuuq alfardiyaha xagga aqoonta ha noqoto ama xagga ijtimaaciga ha noqoto, waa inaad aad dhegta ugu hayso, aad waa inaad isha ugu hayso ardaydaasi. التعرف إلى أخطاء التلاميذ وتصحيحها من قبل الطلاب أولا بشرط ألا يجعل نفسه هو المصحح الوحيد. أخطاء أرديدا إن aad u dhugato ardada iyo buuggana inaan isku fasixin, inay iyagu iska saxaan, inay isu saxaan, inay waxaasoo kale inaad aad isaga ilaaliso. Akhtaadana inaad taqaano meeshay ka imanayso, masaadirta meelaha ay ka imanayaan waxa inaad taqaano. ثلاثة تنويع الأساليب والطرائق في تدريس القراءة. Inaan waxaan ku daweyn karaa inaan qaababkaan u dhigayo inaan bedbedelo. Kitaabkii ma bedelayo, laakiin qaabkan aanu maadada u bixinayo waa inaan wax ka bedbedeli karayo. Daruuratu ijraa fuxuus tashkhiisiya cala talaamiid alwuquufi calaa xaalatihim sixiya. Ardayga indhaha aan si fiican wax ugu arkayn waa inaan la socdo, xagga hore waa inaan keeno. Qaar ba hadlade oo idhaa macallin waan doonayaa, midna kula hadli maayo, waxna arki maayo. Ka dakaagooda hooseeyo soo dhoweyso, xagga hore keen. Wixii ardayda isfuro ee runtii iscaawin kara hadday jiraanna isu dhoweyn si adigana hawli kaaga dhacdo. Marka wax badan inaad la socoto waa muhiim. Altacaawun bayna almadrasati wa awliyaai alumuuri litacrifa awliyaai alumuuri bimas-uuliyaatin waa qodob muhiima. Qodobkaas, qodobka hoos iyo dusha waa ka xariiqaysa. Macalinka iyo waalidku inay xidhiidhaan, macalinka iyo waalidku inay xidhiidhaan, madrasadda iyo mas-uuliyiinteedu inay iyo waalidku xidhiidhaan. Madaaris badan xidhiidhkooda aad buu u fiican yahay, waa Ilaahay inoo fududeeyey. Imika WhatsApp baa la samaystaa ama wax kalaa la samaystaa, waalidkii hal fariin baa loo soo dhigaya, maanta madrasadii waa fasax. Xidhiidhkaasi muxuu kaa kaafiyey? 500 arday baad mid mid ugu sheegi maya, hal fariin baad dhigtay berri toole. Iminka ha dhigan haddaad fasaxaso, macnihii wakti kooban, wakti hore, berri toole waalid iskuulku waa fasax, madrasaddu waa fasax. Hada huwa tawaasul, xidhiidh. Laakiin haddii ardaydii uun la yidhaahdo uu gaadhigiiba iman waayo, macallin Saaka miyaan la imanahayn? Alla waa fasaxe, miyaadaan ogeyn? Xaggee halkee ka ogaaday? Min ayna? Waa in deetana waalidkii dee isku mid maaha, mid baa afka furanaya, soo maaha? Berri baa sug, berraa raacayaaba ciyaalkii wuu kuu imanaya oo xuquuqdaada iyo nidaamkaaga iyo ixtiraamka macallin waxa subaxaasuu deetana ku maydhaya, ciyaalkii oo arkaya, wallaahi hooyadii waa ti maanta ka soo goday macallinkii, cashar bay u dhigtay. Qaar bud la dul istaagayna way dhacday oo laga qabtay. Marka tawaasulku waa cilaaj, waa daaweyn. Adiga waalidka ardayga maanta haddii wax ka qaldayin duruustiisii, waalidka markaba la xidhiidh, dee WhatsAppkiisa waad haysaa, soo maha? Ilahay waa fududeeyey. Fariin u dhig hadduu kaa qaban waayana. Hadhow hadduu yimaado waxaad leedahay shalay waalidkula soo hadlay, fariintaana telefoonkiina maad qaban, fariintiina WhatsAppkana dee maad eegin. Markaa khalaas, waalidka halkaas ku qaboobaya. Marka xidhiidhku waa muhiim, khudada iyo nidaamkana la wadaagtaana waa muhiim. Hadhow adigu ceebka saliim baad waad isbar. Ardayda macallimiinta KG-ga oo kala dhiga, waxaan insha Allah u yar tilmaami lahaa, kolley hablahay u badan yihiin, raggu KG ma dhigaan, way laynayaan. Waay kuwan oo kale waa adeegsan kartaan, kuwan oo kale waa isticmaali kartaan, video ahaan waa u isticmaali kartaan. Waaga noocaasaa.